Gawaarida dhammaan waa la soo celiyey, dhammaan waa la soo celiyey. 200 oo gaari oo waxaan nahay Soomaaliya. Ninna waa xalay waa naga dhintay oo waa nalaga dilay, dhabadaa nalooga dilay meel wadda annagoo marayna. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan gawaaridina waa la soo celiyey. Hadda waxaan ka soo baxaynaa Unrog.
Ku dhowaad 200 oo ah booyado sida shidaal oo ku xanibnaa xadka dalka Koonfurta Suudaan uu la wadaago dalka Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in lagu amray inay dib ula laabtaan shidaalka ay wadaan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee gaadiidkan loogu amray inay dib ula laabtaan shidaalka ay wadaan. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Koonfurta Suudaan oo arrintan ku saabsan marka laga yimaado inay amarka soo saartay. Booyadahan oo intooda badan ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah ayaa ku wajahnaa magaalo u dhexeysa xadka labada Suudaan, sida uu sheegay mid ka mid ah darawallada gaadiidkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabdirasaaq Axmed Boqol. Boqol wuxuu sheegay in muddadii ay jidka ku jireen koox burcad ah ay ka dileen nin magaciisa uu ku soo koobay Xuseen. Wuxuu sidoo kale sheegay in gawaarida ay leeyihiin Qaramada Midoobay keliya loo oggolaaday inay gudbaan. Booyadahan iyo gawaarida kale ee loo diiday inay tagaan halkii bartilmaameedka u ahaa ayaa markii hore qaarkood ka baxay dalka Kenya, halka qaar kalena ay ka ambabaxeen magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa ka muuqanayay booyado badan oo saf dheer ku jira, islamarkaana tuban waddo dhinaceed oo lagu sheegay inay leeyihiin dad Soomaali ah. Wadayaasha ayaa sidoo kale sheegay inaysan ilaa iyo hadda wax caawin ah helin, maadaama ay jirto safaarad Soomaali leedahay oo dalkaasi ku taala.
Gawaarida dhammaan waa la soo celiyey, dhammaan waa la soo celiyey. 200 oo gaari oo waxaan nahay Soomaaliya. Ninna waa xalay waa naga dhintay oo waa nalaga dilay, dhabadaa nalooga dilay meel wadda annagoo marayna. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan gawaaridina waa la soo celiyey. Hadda waxaan ka soo baxaynaa Unrog. Salay galab maqribkii waxaan ka soo baxnay Mayaana Bool baan ka soo baxnay. Kuwaan joog baa la geenayaa, National Security baana wada. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax khayr qaba. Meeshu waddo fiican maaha, gawaarida badankoodii waaba galeenba. Kan hadda fiirsan tareelkan suu noqday bulinkan. Dowlad isku sheeg baan heshay, dowlad isku sheeg. War niman yow, shirki waxaa ka soo baxay, shir baa hadda cabaaradan oo dhan lagu jiray. Shirki waxaa ka soo baxay in ay nimankii dhahaan gawaarida sii wada oo waxaad geysaan Waaw. Annaguna waa diidna, waxaan nidhi gawaarida halkaa ma dhaafayaan, Waaw ma geenayno. Xoolahan iyo gawaaridan hadday Waaw tagaan, waxay u muuqataa xoolahan in ay gacantayda ka baxayaan oo la dhacayo, because maxaa yeelay Waaw waxay leedahay xerooyin waaweyn bay leedahay, waxay leedahay dhiboodyo waaweyn oo maaragtay gawaarida lagu dejiyo, dhowr kun oo gaari qaadaya. Marka arrinka sidaa looga warhayo.
Wixii warare kusoo kordha booyadahan shidaal oo ay ganacsato Soomaali leeyihiin islamarkaana ku xaniban xadka u dhexeeya labada Suudaan ee Afrika, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.